Qodobka koowaad wuxuu ahaa Hargeysa waa maamul goboleed Muqdisho hoos yimaada. Dowladda Soomaaliyana waxay si cad u diidan tahay una sheegaysaa inuusan waxba ka jirin waxaa lagu malmaluuqay Addis Ababa. Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka iyo hebelow shir deg degaa loogu wada yeedhay. Waxaa kale oo tallaabooyinka muhiimka ah ay qaada ka mid ah xukuumadda Dan Qaran in safiirkii Soomaaliya u joogay Etoobiya gebi ahaanba laga soo saaray. Waxay moodayaanba biyo macaan oo la cabo oon baa haya nimanka.
Milixdaas ku dhiman doona.
Ha, inay biyuhu kharaar yihiin maba oga. Qaar waxaan arki lahaa waa Ilaahay baa haddaan biyo macaan helay, haddaan biyo helay, waxay moodayaan in abaarihi ka baxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda Dan Qaran ee Soomaaliya ayaa meeshii ugu adkeyd ka istaagtay go-aankii qariska tuurnimada ahaa ee shalay lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, kaas oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaalida ee badda cas ay la wareegtay dowladda Etoobiya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa go-aankan oo saacadihii ugu dambeeyey ama 10kii saacadood ee ugu dambeeyey Soomaalidu ay si weyn dhagaha ugu taagaysay una sugaysay ayaynu eegi doonaa, bal waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo nuxurka laga fahmi karo go-aankaasi ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Rifle oo mar kale barnaamijkan bal inoo eegi doona. Guulada, soo dhawow. Farxaan Jumcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, shir jir iyadoo ku qabtay magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay, waxa uu soo gudbiyey go-aankii xukuumadda Soomaaliya ama golaha wasiirada. Maxaa kaaga baxay? Muxuu xambaarsanaa go-aankan?
Runtii waa la wada sugayay hadalka dowladda federaalka, aan idhaahda xukuumadda iyo dowladdaba isku duub, oo madaxweynihiina hadda baarlamaanku hor jooga, ra-iisul wasaarihiina golihii wasiirada yaa hadda shirkii soo dhammaaday oo warmurtiyeed rasmiya laga soo saaray. Runtii dad Soomaaliyeed oo badan mayna filaynin qaabka iyo luuqadda uu u yaalay warmurtiyeedka Soomaaliya ka soo baxay maanta. Anigu shakhsiyan weliba dadan ka mid ah ma filaynin mar raba inuu sidaa u ekaanayo. Waxaan islahaa
Muyar jilicsanaa.
Maya, 100% waxaa la dhigay meeshiisi.
Meesha loo baahna.
Ha, waxaan islahaa waxaa lagu meereysan doonaa erayo diblomaasiyadeed iyo Deris wanaag iyo yar afgobaadsi iyo meelaha la marmari doonaa.
Deris wanaag.
Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda Dan Qaran, wuxuu ahaa mid ay dhagaha dadka Soomaaliyeed aan hubo inay ku diirsan doonaan, hadday maqleenna ku diirsadeen. Warkaasu isma saarayn. Dhowr qodob buu ka koobnaa. Sidaa sheegtay afhayeenka xukuumadda akhriyey. Waxaa lagu bilaabay: dowladda Soomaaliya waxay si cad u diidan tahay tallaabada guracan ee ay dowladda Etoobiya qaaday. Maamulka Somalilandna waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya.
Waana gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Waana goboladii waqooyi ee Soomaaliya. Warkaa waa cadyahay. Waxaan isleeyahay warkan hadda haddii uu Hargeyso tago, ictiraafkii Etoobiya bese laga hayay.
Etoobiya ictiraaf baa laga hayay.
Waxbuu noo sheegay Muuse.
Wuxuu sheegay maynu inagu maynu arrin wax Etoobiya ay ictiraaftay.
Ma lama aamini karo, waa dilaal badda soo iibsaday. Laakiin waxaa weeye, laakiin waxbuu inoo sheegay, wuxuu yidhi ictiraafaan kusoo doorsaday. Laakiin ictiraafkaasi wuxuu xididadii u jaray rajo haddii ay jirtay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya inay sidaa tidhaahdo in badan kumayna dhiiran jirin, waana laga leexleexin jiray, wadahadallo iyo waxbaa lagu samaasabi jiray. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa Hargeysa waa maamul goboleed Muqdisho hoos yimaada. Dowladda Soomaaliyana waxay si cad u diidan tahay una sheegaysaa inuusan waxba ka jirin waxaa lagu malmaluuqay Addis Ababa. Tallaabada guracan ee Etoobiya qaadayna waa lagu cambaareeyey. Qodobka labaad kuway soo jiitay baan aadi, qodobka labaad waxba aadi maayo. Waxaa la yidhi waxa lagu sheegay heshiiska ee Addis Ababa lagu malmaluuqay waa waxba kama jiraan.
Gebi ahaantiiba.
Gebigiisuba wax allaale iyo wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto, wax sharciyada oo uu haystana ma jirto. Maamul goboleedka Hargeysana wax uu saxiixi karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa intaa lagu xejiyey digniin kama dambaysa oo Etoobiya loo diray. Tallaabada guracan Ee ay Etoobiya qaaday waxaan kaga jawaabi doonaa ama kaga jawaabaynaa waddo kasta oo sharci ah baa lagu yihi warmurtiyeedka kasoo baxay xukuumadda dan qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay duulaan qaawan ku soo qaaday Oo gardarro ah qarannimadii dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba.
Oo gardarra.
Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo Ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka iyo hebelow shir deg degaa loogu wada yeedhay.
Laga wada codsaday.
Ha.
Haye.
Si loogala tashado waxaana Etoobiya samaynaysa, miiskana usoo fadhiisiiso Etoobiya. Dalalku dunidu kuma kala adkaa, maxaan ku idhaahdaa, Awood iyo bahalkii.
awood.
Waxaa lagu kala adag yahay oo lagu kala joogaa Waa sharci marka laga yimaado qeybo yar oo say rabaan yeela oo dee kuwa iyagu iskale ah, laakiin Afrikaanka sida Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dee Geeska Afrika oo kale waxaa lagu wada ila waxaa wada biila heer galbeed.
Sharci iyo qaanuun.
Etoobiya ma diidi karto shir ay ugu yeedhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan ay hadda samaysana way og tahay inay xadgudub madax banaanidii Soomaaliya ay tahay. Marka Soomaaliya waxay codsatay, kow, waxaa ugu muhiimsan baynu kasoo qaadanaynaaye, in Golihii Ammaanka iyo Midoogii Afrika iyo cid kasta oo ay khuseysay ay dacwadu gudbisatay, ay leedahay hana lagaga soo gaadho Etoobiya, shir deg degana hana loogu yimaado. Waxaa kale oo tallaabooyinka muhiimka ah ay qaada ka mid ah xukuumadda dan qaran in safiirkii Soomaaliya u joogay Etoobiya gebi ahaanba laga soo saaray.
Loo yeerayba.
Ha.
Waaye.
Tallaabooyinka kale ee muhiimka ah waxaa weeye oo u baahnaa in la caddeeyo lana caddeeyey in wax heshiisa aysan geli karin Somaliland, waxa Addis Ababa lagu malmaluuqayna uusan waxba ka jirin. Warkaasu waa warkii ugu cuslaa ee xukuumad Soomaaliyeed dhagahee dadka Soomaaliyeed ay dhagahooda ku maqlaan ee kasoo baxa. Runtii saan markii hore ku bilaabayba mana filaynin inay sidan ay wax u dhici doonto, ay noqon doonto.
u dhici doonto,
Warmurtiyeedkan kooban ee dhowrka qodob ka kooban oo meelihii loo daliishaday iyo sharciyadiisiina wata, waxaad moodaa in dhinac walba laga fiiriyey, meel walbo ay ka soo geli kartay hadhow cudurdaar laga heli karay in laga fiiriyey. Odaygii dilaalka ahaana loo sheegay.
Kewe?
Muuse. Qolyo reer Somaliland waxay yidhaahdeen bolooryadii Hargeysuu dhameeyeyo.
Badii baa dana usoo dhigtay.
Badii waa haddana gadanaya. Odayga dhulka waa lagu ibtileeyey.
Xataa garoomaa la gaday Hargeysa ku dhex yaale.
Tan waa tuu eedi lahaa, tuu ku gu'i lahaa.
Wax iibjis jecela.
Tuu ku gu'i lahaa. Xalay geelo daaqo daaqo, maalinkaad ciin daaqdo Yaa lagu yaabaa.
Yaa lagu yaaba.
Tuu ku dhiman lahaabaa tan ah. Tuu albaab walba oo u furaa fiiri sanadkii lasoo dhaafay.
Albaabkana wuxuu furay odaygu nafis siyaasadeed baa helay hadda dhowr iyo 20 saac ugu dambeeyey.
Nafis uu helay ma jirto. Wuxuu isgeliyey koombo iyo isagu uu isgeliyey buu ku jiraa oo ku karkarayaa. Sanadkii lasoo dhaafay Somaliland wax walba oo ay haysatay buu kala dagaalamay. Dhaqaale ma jiro, tiknikii iyo hub ma jirto, dagaal laga maarmi karay buu galay, waa rafaaday. Busaaradda meesha ka yeedhaysay waad maqlaysay, wax badan baa jiray. Haddana intaasu Soomaalida gudaheeda unbay ahayd, meesha dagaalkii wixii isku cayrcayrsanayna Soomaali unbay ahayd. Dowladda Soomaaliyana way u cudurdaaraysay mar walba, way u dhimrinaysay, wax badan bay kala xishoonaysay oo run ahayd oo in loo sheega ay ahayd ay kala xishoonaysay. Waxyaaba badan baa jiray. Soomaalidii iyo wixii badnaayee loo dadadayay waa kasoo tegey. Bahashu markay Addis Ababa gaadho, dowladahana gaadho, waxba la isuma qariyo. Waa kaasaa haka leefo hadday caano macaan u dhashay ikeeda dhameeye, hadday caano macaan u dhalaysay ha ka dhadhamiyo. Dowladda Soomaaliya waxay tidhi Hargeysa waa maamul goboleed Muqdisho hoos yimaada, waxbana ma saxiixi karto. Waxaa loogu dari doonaa weliba, lagama sheegin meesha in cunaqabatayn la saaro. Siyaad Barray ka caban jireene, tu Siyaad Barre ka daranoo casriyeysan oo aan waxba la dilaynin, dadka alla duqeeya kuma talinayno, laakiin si kale intii loo cunaqabateeyo ninkaas Somaliland inay ka dambaysa. Hadalkayga horena waa ku jirta, ugumuna talagelin yaa ku dhici doonta haddaan la iska qabanin dilaalka.
Waayahay, annaga hadda luqadda uma yeedhi karne, laakiin si kastaba ha noqoto aan kusoo noqono go-aanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya go-aankeedii waa rasmiga, waa kanay xukuumadda soo saartay.
Madaxweynahana dabcan waynu arki doonaa barnaamijyada dabcan kaga hadli doonaa, isna baarlamaanku la hadli doonaa, baarlamaanka iyo madaxweynuhuna dabcan go-aan bay qaadan doonaa. Laakiin go-aankan ay xukuumaddu soo saartay waa midka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo. Qodobada waaweyn ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya u yeedhatay safiirkeedii. Arrintaasi bal ka waran, jug intee laag bay ku tahay dowladda Ethiopia in Soomaaliya go-aamo noocaas ay qaadato?
Kolley diblomaasiyadda waa layga badiyaa, dad badanoo dee laga yaabo xitaa inay diblomaasiyiintii laftirkooda yihiin yaana ina daawan doona, cilmi badan uma lihi, laakiin waxaan isleeyahay waa tallaabadii ugu adkayd ee ay Soomaaliya maanta qaadi kartay. Waayo intay maanta diyaarada kicisa miyay isdifaaci kartay? Maya. Waxa ay samayn kartay waxay ahayd inay hanaanka dowladnimada dhexdiisa ku dagaalanto. Sidaa darteed haddii safiirkiiba loo yeedhay oo ay Soomaaliya safiirkeedu uga yeedhatay, kii amxaarka ah ee meelahan jooga ama amxaar lagaleenka ahaana isna waa bixi.
Ay, waa Soomaaliya.
Waa amxaar lagaleen, isna wuu bixi, ha aado meeshiisii. In cilaaqaadkii uu sidaa noqdo oo sidaa loo kala istaago, Abiy Axmedna ma anfacayso, Soomaaliyana ma anfacayso, Geeska Afrikana ma anfacayso.
Laakiin Soomaaliya maanta dan bay u tahay.
May, tallaabadan waa tallaabo geesinimo, lama huraan bay ahayd. Haddaysan dowladdu samayninna baal madow oo mugdi ah oo qaab daran yay geli lahayd. Inay qaadatayna waan ku dhiirigelinaynaa, laakiin waa meeshii ugu dambeysay. Su-aashaada haddaan si kooban oo aan iska ilaalinaya dadkii hawshan lahaana aan uga jawaabo, waa meeshii meeshii ugu dambeysay ee laga istaagi lahaa in safiirkiina loo yeedho, go-aanadii wixii meesha lagu saxeexayna waxba kama jiraan laga soo qaado, Hargeysana la yidhaahdo miirsada, ictiraaf ma jire, annagaa uun meeshan unbaa laydinka xukumaa, waxbana ma saxeexi kartaane in la yidhaahday waa war dhinac loo dhaafo aan lahayn, meeshii ugu dambeysay la istaagi karaya.
Say kula muuqato waa meeshii ugu dambeysay
Waxaan rabaa inaan xuso go-aanka hadal buu ka jeediyey ra-iisul wasaaruhu shirki hadda.
Sax, Ra'iisul Xamse.
Xamse waa nin hadalla cadcad ra-iisul wasaaruhu, warkiisu isma saarayn. Waddo kasta wuxuu yidhi taaka ka mida dhulkeenna, baddeenna, hawadeenna laguma soo xadgudbi karo.
Waay, bal codkiisa maqashii.
Waddo kasta oo sharci ah ayaan ku difaacaynaa. Marka waxaan jeclahay inaan codkiisa sii dayno si daawadayaasheennu ay inoola daawadaan.
Shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah barrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaanu ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa annagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno.
Warkaa waa cadi, go-aankiisa waa cad yahay, fariinta ummadda Soomaaliyeed uu dirayna waa intaas.
Waa kadib go-aankii xukuumadda soo saartay.
Xukuumaddu ay soo saartay iyo isaguna hadalkaa jeediyey madashii golaha shirkiga golaha wasiirada iyuuna ka jeediyey. Xukuumaddii sidaasay iyadu tidhi, madaxweynihiina.
Axmaaradii dabaaldegaysa maxaa laga filayaa?
Kuwaasu waxbaba horta warkama hayaan, xalay xitaa waa uun iska soo baxeene. Waa dad dhagala, hal dheg baa wax loogu sheegaa.
Bad baa layna siiyay.
Qaar baaba saaka sii socday show.
Ya.
Qaar
Say badooda difaacdaan.
Yaa waxay lahaayeen awaye biyihii la sheegayay. Midda kale, May, waxay moodayaanba biyo macaan oo la cabo, oon baa haya nimanka.
Inay badda ku daataabagaya. Milixdaasi ku dhiman doona.
Haa, inay biyuhu kharaar yihiin maba oga. Qaar waxaan arki lahaa waa Ilaahay baa haddaan biyo macaan helay, haddaan biyo helay, waxay moodayaan in abaarihi ka baxaya. Marka nimanka Itoobiyaanku
Badda waa bad soo koraysa.
Lax dhukani colla ma oga, abaarna ma oga, ma maqli jirta.
Midnaba ma oga.
Hey.
Bad baa xalay laydin siiyey baa lagu yidhiyo. Wadooyinka isugu soo baxeen intay baabuur soo qaateen dhi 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 Raasireed iyo Dirdhabi iyo Addis Ababi iyo lagama seexanin.
Hey.
Amxaaradii waa shiirkeedaa isu baxa.
Hey. Biyuhuna milxigiina looma sheegin.
Looma sheegin. Marka qaar baa waxay moodayaan inay biyuhu macaan yihiin oo ay cabbi karaan say usii socdaan.
Hey.
Marka Muuse Bixi dadka ooman buu isku sii daayey kowdhe.
Hey.
Marra wuxuu yidhi isku qolaynu nahay.
Hey.
Marra nimankaa uusan war u haynin yuu biyo u sheegay.
Hey.
Isaga 20-ka kilomitira uu sheegay nimankaa ooman inay ku ekaanayaan maad u malay?
Hey.
Oromo leh Isaaq baa nahay
Hey. Oo dhulka baa annagaa.
oo geedi ah. Hadda nin baa maalin dhaweytan daawanaya, wuxuu yidhi nin Oromaha kabaha ii baalashi jiray bi ninkaa muddo dheer baanu saaxiib ahaynoo kabaha ii baalashi jiray oo Hargeysu joogaa.
Hey.
Wuxuu yidhi maalmihii sheekada Irir Samaalaha la waday, Abaagidhiyu duceeyey kadib unbaa ninkii kabihii u geystay.
Intii uu Abagadhuu duceeyey kadib. Hey.
In adeer haye buu igu yidhi bi war in adeertan xagee ka timi? Awal hore imaada dhihi jirin.
Hey.
Marka in adeertaasaa Dee haa, waa ilmaadeerba.
Hadda isku reer baan noqonay buu yidhi. Hey.
Baddiina waa ku siiyey.
Hey.
Oromo oomanna waa soo socotaa iyo Etoobiyaan kaleba.
Hey. Hey.
Adugu sidaad ku joojin lahaa, ilaa adaa yidhi mar walaalaynu nahay, marra biyaha adgeysiiyee, afka uu ku joojin lahaa odayga afka taagi jiray dilaalka ah wax allaale iyo wax hadda u hadhay garan maayo.
Hey.
Ninkaas wax u hadhay garan maaye, afka uu ku joojin lahaa ee uu nimanka Orome ee biyaha doonaya badda inay macaan tahay moodaya ee socda uu u sheegi lahaa isagaa laga rabaa.
Way. Odaygu shalay clipkii uu soo saaray, odayga Sheekh Muuse, cod ba haddana dib ka soo dul saaray oo uu leeyahay waa kira meesha.
Markii dee uu Abiy Axmed hor fadhiyey muusan runta sheegi karin. Maaragtay Faysal Cali Waraabe yaa maalmo wax laga sheekeynayay Etoobiya iyo wuxuu odaygu u cabsaday.
Odayge. Muuse.
Muuse.
Hey.
Maalmihii dekadii iyo waxa laga hadlayay yuu show mar wax yar yidhi. Marka Faysal Cali Waraabe waa laga cabsiyey biyo odayga. Marka shalay markuu Muuse la joogay Abiy Cali waa cabsanayey.
Abiy waa cabsanayay.
Markuu xagga tegey Haa, scripture intii loo qoray waxaa leeyahay dul saar codka.
Hotelkii. Hey.
Arrinta qosolka lahayd ee aad Etoobiya looga hadalhayay xalay waxay ahayd mid amxaar ahoo shirkii tabinayay oo weriye ah, odaygii Muuse Bixi ah, Muuse Bixi intaa ka badan lama dhaho, Muuse Baahi baa la dhahaa.
Hey. Muuse Baahi ugu yeedhay.
Ha, wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii kulankii buu ka warramayay.
Hey.
Marka wuxuu yidhi Muuse Baahi yaa isaguna yaa shirka ka qaybgelaya.
Hey. Dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan codka sii daaya amxaarka, annagu inaan magaca bixinay si aan loo moodin.
Hey. Hey.
ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድና የሶማሊላንድ ፕሬዚደንት ሙሴ ባሂ ሁሉን አካታች የሆነውን የጋራ መግባቢያ ሰነድ ፈርመዋል።
Muuse Baahiga waa u hirgalay.
Hey.
Odaygaas dilaalka xitaa madaxweyne dambe ma ah.
Waa Muuse.
Waa Muuse Baahi oo
Waaye, waa hagaag, waa hagaag, waaye.
In biyo ah soo dilaalay oo qoladii uu yidhi isku qolaynu nahayna ay u soo socoto, heerkii meeshaa degi jiray la yidhaahdo Hargeysana qabta, iska qabta, iska qabta, iska qabta nidhiye qaban waaye.
Hey, waaye, waa mahadsan tahay.
Oromada ha iska qabtaan.
Wararka xigaan isugu soo noqon doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.